Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo wanaagga badanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti fiican iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa walaal ka tirsan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa uu inala wadaagay qoraal aada u xanuun badan oo aynu doonayna inaynu bulshadeenna u soo bandhigno. Isagana idam iyo amarba waynu ka haysannaa inuu markaasi noo oggolaado inaynu la wadaagi karno bulshada kale ee iyaguna inagu xidhan ama farriimaheenna dhegaysta, maadaamay jiraan dad fara badan oo iyaguna dhibaatadan laga yaabo inay ku dhacaan ama ay ku simbiriraxdaan ama shaydaanku uu qurxiyo. Walaalkani qoraalkiisa waxa uu ku tilmaamayaa oo qisadiisa uu ku sheegay ama uu ciwaan uga dhigay "Waxaan siigaysanayay," buu yidhi, "ka badan 30 sano. 30 sano in ka badan ayaan siigaysanayay," buu tilmaamayaa walaalkani, oo arrinta noocaasa iyo dhibaatadaas aan ku dhex jiray. Wuxuu yidhi waxyaabahan 30-kaas sano aan ugu jiray waxa igu gaadhsiiyey, buu yidhi, inaan maalinba maalinta ka dambaysa ilaa 30-ka, ilaa maalintii aan bilaabay iyo ilaa maanta oo ay 30 jiirsanaysa, buu yidhi, muddada aan waday arrintani. Wuxuu yidhi maalin kasta iyo waa kasta oo dilaaca iyo habeen kasta oo aan seexdaba waxaan go'aan ku qaadanayay inaan joojiyo. Wuxuu tilmaamayaa walaalkani inay dhibaatadani ay aada ugu baahday, inay la durugtay oo ay la fogaatay oo ay jiidatay oo ay meel xun gaadhsiisay. Wuxuu yidhi waxyaabaha aan ka quustay waxaa ka mid ah inaan guursado, oo wuxuu yidhi guur isaga waanu kala baadnay, ama wuxuu yidhi xataa iminka naftayda uma tababari karo oo naftaydu ma awoodi karto inaan guur samayn karo. Wuxuu yidhi anaa isla nool, aniga ayaa isku mashquulsan, aafadaas ayaa igu dhacday, shaydaan baa ii qurxinaya, noloshaydii iyo cimrigaygiiba way baabi'isay, buu tilmaamayaa walaalkani. Da'aadda afartaneeyaha ayaan ku jiraa, ilaa maalintii aan 13 gaadhay ilaa hadda dhibtaas ayay haysata, buu tilmaamayaa. Dhibaatooyinku ay gaadhsiisay waxaan qoraal ku soo koobi karo maaha, buu yidhi. Waxaan laakiin aan doonayaa inaad ii sheegtaan dawooyin aan markaas iga baabiinaya waxyaabaha igu kiciya iyo dareenkayga si aan u waayo oo dareenku uu iiga tago, dawo inaad ii soo qortaan ama aad ii sheegtaan wax gebi ahaanba dareenkayga suulinaya, si markaas aan arrintan xal uga helo, ayuu qoraalkiisa ku soo qoray. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi sharafta leh qoraalkayna soo gaadhsiiyey. Inuu inala soo xidhiidho oo qoraal inoo soo qoro waa ku mahadsan yahay. Inuu taladiisa weliba idam inoo siiyo, cafwan, inuu qoraalkiisa idam inoo siiyo inaynu bulshada la wadaagnana isna sidoo kale waa ku mahadsan yahay. Haddaynu u nimaadno taladiisa oo aynu si toosa isku dul taagno, waxaynu walaalkan u sheegaynaa marka koowaad waxaad meel kaga dhacday oo aad runtii aad dembi ballaadhan ka gashay Ilaahii ku abuuray ee ku qurxiyey ee ku qiimeeyey ee ibni aadanoo u sharaf iyo u karaamo badan kaa dhigay ee weliba ninkaasii dhigay ee raganimo kuu yeelay ee qiimo kuu yeelay ayaa dembi ka gashay. Ilaahaaga dub ugu laabo ayaynu leenahay walaalkayna ka u nasteexaynayna oo aan canaananayn, laakiin inaad dub ugu noqoto Ilaahay ayaanu marka koowaad aanu kuu soo bandhigaynaa. Marka labaad, haddaynu dhinaca caafimaadka aynu ku soo dhowaano, dhibaatadan ama musiibadani marka ay qofka ku habsato ama ay ku timaado, culayska ay gaadhsiisa iyo dhaawacyada ay gaadhsiisaa waxa ay ku kala xidhan yihiin muddada qofkaasuu waday. Muddo 30 sano ahi oo wakhti aada u dheer, waa wakhti aada u fog. Waynu dareemi karnaa ama waynu qiyaasi karnaa muddadaas. Waxaa runtii imanaysa qofkaasi qaabka ay u baabi'isay inta uu sheegtay iyo inta uu qarsadayba marka laysku daro waa wax aan la soo koobi karin oo aad u xanuun iyo dhibaato badan. Haddaba arrintan kale ee aad sii codsanaysaana waa mid kale oo iyaduna halisteeda leh oo dhibaatadeeda leh. Dawooyin iga baabi'iya dareenka raganimada iga guuriya ii soo qora.
Markaad arrintaa aad runtiina soo weydiinayso, waa laga yaabaa inaad markaa ay kaa tahay inaad adigu ciilkaambiga iyo dhibaatada ku haysata aad xal u raadinayso, laakiin xalka aad raadinaysaa haddii uu xakamo kale kugu sii noqdo oo xanuun kugu sii noqdo oo xumaan kale aad ku sii dhacdo, waa mid runtii dhibteeda leh oo dhibaatadeeda leh. Walaalkan waxaynu kula talin lahayn qaabka dabeeciga ah ee normalka inuu maro. Dawooyinkan aad raadinayso, marka koowaad inaku dawo ma qorno, oo dawada caadiga dadka xataa caadiga u xanuunsanaya, xataa madax xanuun, paracetamol ama dawooyinka la painkillerka xataa ina kuma qorno. Dawo sharciga lagu qoro waa inuu qofku uu markaa liisan inta uu u haysto inuu qof daweyn karo. Marka labaad, inaad dhakhtarka qofka uu tago. Marka saddexaad, inaad lagu weydiiyo oo interview lagaa qaado ama waxa la yahaa face to face interview lagula yeesho. Marka saddexaad, in lab lagu mariyo oo dhiiggaaga iyo caafimaadkaaga la baadho oo la ogaado. Markaasunbaa dawo la qoraa, laakiin halkan dawo prescriptiona kama samayno. Arrintaana walaalkeen saasuu ku liqayaa, laakiin dalooyin guud ayaynu dadka u dirnaa. Dalooyinkaa guud ee dadka aynu u dirayno ayuunbaynu barh ka mida siin doonaa walaalkan. Haddaynu aada ugu soo dhowaano dhibta uu walaalkan gaadhsiiyeen, ama aynu runtii aynu hoos ugu daadegno xaaladda caadiga ah ee bahashan lagula dabiibo ama dadka aynu u sheegno, ayaad mari doontaa. Dawooyinkaas iyo waxaa qalbigaaga ka guuxayana waad iska dayn doontaa. Marka koowaad, haddii damiirkaagii iyo caqligaagii uu joogo, waxaa 30 sano aad waday nin 40 jira, cimrigaagii intii badnayd waad qaadatay, ama inta Ilaahay noo cayimay ee inta macquulka ah ee averageka ah ee ibni aadamku ay gaadhaan lixdameeyo afartaneeyaad maraysaa, xataa galabadh xagga kale aad u dhaaftay oo arrinkaagu waa culus yahay. Qof weyn baa tahay, waa xilligii aabbaha aad noqonaysay, ummadda aad u delinaysay. Inaad naftaada u talin weydo waa xanuun iyo dhibaato runtii aad u arrin badan, waa arrin aada u xanuun badan, waa arrin aada u fool xun, waa arrin runtii aan qurux badnayn oo walaalkan aynu cod dheer ku sheegayno sida ugu dhaqsaha badan inuu joojiyo. Go'aan degdega oo lama filaana oo adag oo aad ku hareeraysay go'aankaas lexejeclada naftaada aad ka leedahay, dunuubta iyo dembiyada Ilaahay aad ka gasho inuu Ilaahay kaa dhaafo, cabsi badani go'aan ay ku jirto inaad marka koowaad Ilaahay uga cabsato, marka labaad caafimaadkaagii aad baabi'isay aad uga cabsato, marka saddexaad mustaqbalkaaga aad u cabsanayso. Go'aan ay cabsiyahaasi ku hareeraysan yihiin deg deg u qaado. Walaalkan waxaynu aada ugula sii talinaynaa go'aamadaas. Go'aankaasi waa ka qura ee xali noo noqonaya, waa ka qura ee ku daweynaya naftaada, waa ka qura ee rajada koobaad kuu dhalinaya, waa ka maalmaha kugu madoobaaday kuu iftiiminaya, waa ka wakhtiga kugu cidhiidhmay kuu furi doona, waa ka noloshaadii iyo rajadaadii iyo mustaqbalkaagii hagaajin doona. Go'aankaas ayuunbaa xalka ugu weyna ee balwaddaa dadku markay afka soo mariyaan ay xalkeedu noqonaya. Ma aha inaan meel kale aynu ka warwareegno ama maxaa dawo ah ama maxaan sameeya. Xalka labaad waa inaad markaas aad jidhkaagii baaba'ay aynu markaa ka taba tagno oo la nafaqeeyo. Jidhka waxaa loo nafaqaynayaa ama qaabka jidhka loo nafaqaynayaa waa marka jidhku iskaba kabacdi. Marka jidhku iskabo waxaa loo jeedaa muddo kadib marka aanad xaaladan samayn ilaa sanad ayaa cuntooyinkii iyo qudaartii iyo cabitaanadii iyo dhammaan waxyaabihii jidhka lagu nafaqaynaya oo dhan ay kuu bannaan yihiin. Inta kale soom baad ku kabaysaa, Alla kacabsi baad ku kabaysaa, cibaadaad ku kabaysaa, intaasaad raacsanaysaa. Waxaad samaynaysaa enerjigaaga inaad yarayso, mashquul baad ku kabaysaa, cidladaad iska ilaalinaysaa. Waxaa qodobka ugu dambeeya jimicsi inaad samayso. Exerciseku waa dawo, maskaxduu dawo u yahay, jidhkuu dawo u yahay, aafadan buu dawo ka yahay. Qodobka afraad ama qodobka shanaad, inaad ka fogaato wixii xumaa ead ku dhex jiri jirtay. Hadday cidlo noqoto, hadday wax la daawado noqoto, hadday haween iyo waxyaabo noocaas aad xidhiidho la samaynaysay iyo hadallo aan qurux badnayn ay isweydaaranayseen, waxaana inaad ka fogaataa ayaanu walaalahan kula talinaynaa. Taladaa guud baanu ku siinaynaa, waananu kuu soo ducaynaynaa. Walaalaha kale ee iyaguna fursad u helay inay dhegaystaan muuqaalkanna waxaynu kula talinaynaa inaad walaalkiin aad u ducaysaan inuu Ilaahay leydh caafimaad iyo dabeyl caafimaad uu ka mariyo.
Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Waxaa fikriga afkaar qabtaan noo soo sheega, hadday Facebooka noqoto, commentiyada iyo dhinaca Gmailka intaba. Lana sii wadaaga bulshadeenna, u sii share gareeya si ay fariimahani u gaadhaan wacyigelinta iyo digniinaha isku xambaarsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.